Guusha milatariga Suudaan waa maxay? Istaraatiijiyadda dagaal ee laga baran karo? Milatariga Suudaan ayaa xaqiijiyey guushoodii ugu horreysay dagaalka muddada 2da sana ah socday oo ay ka gaareen gudaha caasimadda Khartuum, kadib markii ay la wareegeen xarumaha ay u adeegsanayeen saldhigyada difaac ciidanka kooxda RSF. Duulaan ballaaran oo labadii maalin ee u dambeysay si joogta ah uga socday xarunta madaxtooyada Suudaan oo ku taalla caasimadda Khartuum ayaa si rasmi ah milatariga waxay ku gaareen inay la wareegaan xarunta oo sidoo kale u shaqaynaysay saldhig difaac oo muhiim u ah RSF. Warbixinada ay baahiyeen warbaahinta waxaa lagu sheegay in ciidanka markii hore lala wareegay albaabka bari ee madaxtooyada, islamarkaasna ay gudaha madaxtooyada ku dileen tobaneeyo ka tirsan ciidamada RSF, halka qaar kalena ay u suuro gashay inay u baxsadaan dhinaca suuqa Carabta iyo jidadka waaweyn ee magaalada Khartuum. Waxaa xigay in milatariga Suudaan ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay burburiyeen ciidanka RSF oo ku sugnaa bartamaha magaalada Khartuum, suuqa Carabta, dhismayaasha madaxtooyada iyo wasaaradaha. Afhayeenka ciidamada milatariga Suudaan, sarreeye guuto Nabiil Cabdallah, ayaa intaa ku daray in ciidamada milatariga ah ay burburiyeen askartii iyo agabkii RSF, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen tiro badan oo ka mid ah qalabkii iyo hubkii ay wateen, isaga oo ku nuuxnuuxsaday dagaalkan waa uu sii socon doonaa ilaa guusha laga gaaro, iyadoona la nadiifinayo taako kasta oo dalka ka mid ah. Dhankiisa, taliyaha howlgallada Khartuum ee ciidanka milatariga Suudaan, Major General Maxamuud Cabdallah, ayaa u sheegay Aljaziira in ciidamada milatarigu ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan dhanka garoonka Khartuum si ay dib ugala wareegaan ugana nadiifiyaan bariga caasimadda kooxda RSF. War-saxaafadeed ka soo baxay RSF waxay dhankooda ku sheegeen inuusan dagaalkan dhammaan doonin oo ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn madaxtooyada Suudaan, balse muuqaalada la arkay waa in loo diiday hal dagaalame oo ka tirsan RSF in uu ku socdo meel u dhow xarunta madaxtooyada iyo goobaha ay maanta la wareegeen ciidamada milatariga Suudaan. Sidee milatariga Suudaan ku gaareen guushan muhiimka ah? 2 sano kadib, milatariga Suudaan waxay soo bandhigeen inay hogaaminayaan dagaalka oo ay ku dhow yihiin inay gaaraan guul dhammaystiran. Tani waxay ku timid dib u habeynta milatariga oo ay ku jirto inay dhiseen awood dheelitiran meeshana ka saarta, kadib markii ay heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka culus oo ay ku jiraan gantaalada wax burburiya ee goobta. Isballaarinta milatariga ee caasimadda Suudaan waa guul muhiim ah oo awood u siinaysa generaalka hogaaminaya milatariga ee Cabdifataax Al Burhaan, iyadoo si dhaqso ah dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Soomaaliya u soo dhoweeyeen guusha uu milatarigu ka gaaray dagaalkan ka socda caasimadda Khartuum. Milatarigu waxay guushan muhiimka uga mahad celiyeen hogaamiyahooda Alburhaan, laakiin waxaa jira istaraatiijiyad dagaalkan wax badan ka bedeshay. Waxa cad in ciidanku si buuxda ugu guulaystay hirgelinta istaraatiijiyadda ciidan oo horumarsan oo ku sulaysan in ciidamada cadowga loo qaybiyo qaybo ama saldhigyo kasta oo ay ku sugan yihiinna la go'doomiyo, goob kasta oo xigtana ay ku sugan yihiin, iyada oo milatari ahaan habkan loogu yeero habka kala qaybsanaanta. Nidaamkan dagaal waxa uu ka kooban yahay in koox kasta oo cadowga ah si gaar ah loola macaamilo, iyadoo aan wax gurmad ah heli karin, sababtoo ah waa la go'doomiyey oo ciidan kale ayaa la duldhigay, goob kasta oo kalena gurmad ugama iman karo. Faa'iidada istaraatiijiyadan waa in cadowga kaasoo horjeeda wakhti isku mid ah dabka la wada saaro, waxayna kaga baahan tahay in marka hore si sax ah u qiimaysid sida aad awood ugu leedahay in koox kasta oo cadowgaaga ka tirsan u rogto kuwa dagaal aad kala hortagto iyo koox aad goobahooda ugu cadaadiso, sida inaad u diido wax dhaqdhaqaaq ah ama inaad u adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weeraro cadaadis ah. Istaraatiijiyadan milatari waxaa lagu gaaraa sarreynta taatikada cad ciidanka, maadaama ciidamada cadowgu si tartiib tartiib ah oo habaysan looga takhalusi karo, aakhirkana loo gaaro guul dhammaystiran oo sahasha in dalka oo dhan ay dowladdu la wareegto. Xataa kala duwanaanshaha goobaha ee juqraafi ahaan dhulka saameyn kuma yeelanayso istaraatiijiyadan dagaal oo waa mid hubaashii wax badan laga baran karo. Waxaa laga baran karaa guushii hordhaca ah ee milatariga Suudaan ayaa ah in istaraatiijiyadan ay ku gaareen inuusan jirin dooq kale oo aan ahayn in ay wada dhintaan cadowga ama lagu khasbo inay dib u gurtaan iyagoo aan helaynin hab ay dib isugu soo abaabulaan, maadaama saldhigyada Waaweyn oo ay u baxsan kareen ay ciidamadu dul joogaan, goobaha ay tegayaanna horey loo qiyaasay, si deg deg ahna looga daba tegay. Natiijadan waxay noqonaysaa in cadowga firxad oo mid kasta naftiisa la baxsado. Waa guul muhiim ah oo ciidanka milatariga inay maamulayaan xarumaha dowladda ee caasimadda dalka Khartuum. Dagaalkan lagu koobayo goobo gaara oo ka tirsan Khartuum, laakiin taa dhinaceeda kale milatariga ayaa ka gudbay bilowga caqabadaha ay dagaal culus ku galeen goobo iyagana ka mid a bannaanka Khartuum. Ma ahayn in ay kula noqoto wax walba inay sidan u dhacayaan dhammaadkii sheekadan.